Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyay weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay dadka dhaawacyadu ay kasoo gaareen weerarkan arxandarada inuu Alle u boogadhayo, isagoona xukuumadda federaalk Soomaaliya ku jiheeyay in si degdeg ah ay gurmad caafimaad ugu fidiso dadka ay culus tahay xaaladooda caafimaad. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weerarkan argagixisnimo ee ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeena iyo guud ahaan dadkeena, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray hay-adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan Jubbaland iyo kuwa heer dowlad goboleedba inay sare u qaadaan feejignaantooda ay sugaan amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay bulshada Jubbaland inay xoojiyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, siina joogteeyaan la shaqeynta laamaha ammaanka si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada oo ay kusoo food leedahay doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland.